We are Dumarland. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga maalintaan bilaabay inaan social mediaha ka hadlo, waxaan u hadlay anigoon markaas bilaabin ka hor baan araar soo samaystay dhowr jeer aan cajalado yaryar duubay. Kabacdina waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo dhiban oo ka ooyeysa ilmaheedii. Maalintaas baan waxaan go'aan qaatay, maadaama aan in badan aniguba ku soo taahayay, in aan hadlo, in aan dhibka gabadhaasu 10-ka sano sheegatay in aan anigu 30 sano iyo ka badanba aan qabay. That's why baa igu kaliftay inaan anigoo floorka fadhiya inta fadhiistay hadlay. Ko idimalihi the first day oo aan istaaray inaan hadlo, maxaa u hadli weydeen, maxaa iigu imaan weydeen, idimalihi. Sababtu waxaa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa indha adag arooskeeday ka boodaa. Wax indha adayg ah idinku aad u aragteen ceeb, idinku aad u aragteen foolxumo, idinku aad u aragteen wax xun, ayaan anigu waxaan go'aansaday inaan marada ka qaado. Honno honno.
Hadal maaha, hadal maaha, himbirisi arag maaha, arag maaha.
Been baa barteen, baalaha la iska lifaaya. Thank you. Thank you. Maxaan u idhi? Waxaynu nahay women, waxaynu leenahay xaq, waxaynu nahay hooyo. Ilaahaygiina abuurtay saddex xaq buu ina siiyey. Kuma jiri karno weligeen iyo alleheen wixii generation by generation by generation lagu soo dhaqmayey kuma jiri karno. Waxaan samaynaynaa isbeddel. War ma samayn karnaa? Yes, we can. War ma samayn karnaa? Yes, we can. Adduunka marka isbeddel la samaynayo, waxaa kaa hor imaanaya carqabado adag oo adag oo adag. Waxaan soo maray dhib badan oo badan, gurigayga, ilmahayga, naftayda, gaarigayga, gurigayga, wadnahayga, intaba waa soo maray. Waxaanan u give up garaynaynin. Aniga maanta NF cimri waa gaaray, ka badanna Ilaahay baan ka baryayaa inuu i gaarsiiyo. Carruurta yaryarka ah ee qurbahan joogta, ee dalkeena joogta, kuwa dhabarkeenna ku xiran, kuwa gadaasha dambe aan ka dhali doono, kuwaasaan ugu talagalay in aan wax u qabanno wiil iyo gabarba. Farxiyo Kaba Yare, aad baan kuu jeclahay.
Love you more. Oo ku wada jecelahay. Oo ujeedaan guys, cawada intay ka shidan tahay my haba malyuun MMS. Boom.
Farxiyo waa gabaraan habaryar u ahay, waa gabar fanaanad ah, waa gabar reer Minnesota ah. Waxaan idiin sheegayaa, dad badan baa markaan dadka wax ku sheego ama dadka taataabto waxay u qabaan inaan dumarka nibcahay. Ma nibci dumarka, laakiin focuska dadkaan soo jeediyaa. Garbasaarada tuura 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 tuura, okiyaalada siiba siiba siiba, adadadada siiba siiba siiba. Maxaa iga yeersiiyey? Indhihiina u baahnaa. Hallow, hallay arko baa idin idhi. So markaan indhihiina u baahanahay, waxaan rabaa wax isbeddel ah. Thank you, Hodan. Wax isbeddel ah inaan idin tuso. Waxaan rabaa sidaad u tidhaahdaan oo waxaasaa meeshaa ka dhacay, sow see kuu heli karaa, sow see kuu hanan karaa? Waxaan kuu hanan karaa adiga oo indhahaaga aan soo jeediyo. Waa inaan maalin walbaba action aan ku jeediyo. Shalay maxaan lahaa? Wardiintaba ma idinka tagaa? Sow anigu qof Islaam ahaan ahay, iimaanna waa leeyahay, Muslim baana ku dhashay. Thank you. So diintana waan aqaanaa. Anigu rasuulkaygii Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebi yahay baan ogahay, Nebiyullaahi Ciisena inuu nebi yahay baan ogahay. Nebi Ilaahayna Ilaah kama dhiganayo. So Inaanan jaahil ahayn, inaanan iimaan xumayn, laakiin maxaa iga yeersiiyey? Indhihiinaan rabay inaad aragtaan. Thank you. Inaad aragtaan wax anigu aan arko. Wadan baynu nahay, rag wanaagsan way. Thank you, thank you. Rag wanaagsan way jiraan, wiilal wanaagsan way jiraan, laakiin markaan runta idiin sheego, ya runta markaa inoo idiin sheego, beer baa inoo falan, wixii lagu guri lahaana innaga laynaga rabaa. Qurbaynu joognaa, caloosheenni baa bannaanka taalla. Cawraynu nahay, cawradaan dhalnay baa bannaanka taalla. Gabdhaynu nahay, carruurteenni baa dayacan, gabdhaheenni baa dayacan. Social media caawa waxa laygu samaynayay Snapchat, haddaad og tihiin, waa hooyada ugu afdheer Soomaali, MMS. Maxaynu rabnaa inaynu noqono united. Waxaynu noqonaa inaynu noqono ul iyo diirkeed. Waxaynu noqonaa inaynu noqono hal wadna inaynu leenahay, hal indha inaynu leenahay, hal qalbi inaynu leenahay. Meesha aan ka hadlaayo, maalintan kow hadlaan waxaan idhi, "Soomaaliyey, fahar iga dhex," baan idhi. 10 sana idinka horeeya. Soo maxaan keenay? Waxaan weligeed la sheegin baan sheegay. Soo waa la yaabteen? Soo maxeeba? Soo hadda laakiin xoogaa waa la qabsanaysaa? Yaa hello, soo maaha? Waxaa idiin sheegayaa, wax ka badanna waa ogaan doonaa, wax ka badanna waa bedeli doonaa, wax ka badanna waa maqli doonaa. Waxa waaye adduunkan waxaan rabnaa gabadhan yarta ah oo babyga ah oo beautifulka ah oo aniga maanta iga dhaqanka fiican oo xijaabka wadata in ay futurekeeda ku noolaato, diinteeda saa u wadato, culturekeeda wadato, gabarnimadeeda wadato, aanu dhahno maasha Allah, wiil iyo gabarba. Anigoo sa gabar yar baa waxay tidhahda oo social media ku jirta, "Alla indha adakiya, anigoo saan u qaawan baa waxaan rabaa inaan Soomaali wax baro." Waa gabar yaroo dhalinyara. I love it, waa jeclahay, because qofku inuu hadlo waxaa ka xun inuu aamuso. Qofku markuu hadlo wax uurkiisa ku jiraa la ogaa. Age is number, but I'm beautiful, right?
Waryaada, caawa halkan bay ka shidan tahay Maama Malyuun MNS MNS.
Thank you. Thank you. Laakiin, thank you. Laakiin maalintaan hadalka bilaabay, islaam baan ekaa because waan buuxay. Laakiin hadda idinkaa idinku wada bura.
Hadal maaha, hadal maaha, imbirisi arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, imbirisi arag maaha, arag maaha.
Boom! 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 Been baa barateen, balaha la iska rifaya. Presidentiga Dumarland waa MMS. I love you. Waa cashaynaynaa, waa isjeclaanaynaa, meetingka waa badsanaynaa, meel walbaynu isku mid ka horaynaa. Waxaanu samaynaynaa, waxaan haynaa intaas oo sharci oo gabdhaha Soomaaliyeed iyo carruurteennaba aynu ku caawin karno. Gabar ooyeysa waa yaraanaysaa, gabar la furaayo waa yaraanaysaa, gabar carruurta looga tagaayo waa yaraanaysaa. Believe or not, single mother waa yaraanaysaa. Marwooyin baa wada noqonaysaa. No 15 nin like me. No, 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 I don't want it. Inaad 15 nin baad sheegaysaaye, shan baad sheegaysaaye, hal ka badan, no, no. Marwooyin idinkaa shaashka wada saari doona. Aniga marka dariiqii xanuunyada badnaa oo aan soo maray kaasaa idinka hortaaganahay. Hallo, ka istaagaa idin leeyahay. Marka waxaa idiin sheegayaa, guys, you are so beautiful women baynu nahay. Gabdhaha adduunka ugu caqliga badan baynu nahay.
Farta Ohio ka imaatay. Gabadhan Ohio ka imaatay. Gabadh kalaa jirtay oo California ka imaatay. Aawo? Gabdho badan baa jira oo isteedyo kale inooga yimid. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof bini aadana waxaa laga yaabaa kuwa Minneapolis joogaa inay soo gaari waayeen.
Ilaa iyo iridda waa la soo socdaa, ilaa hadda baadhiga waa loo soo socdaa. MMS ha noolaato.
Oo tuwiina, oo tuwiina, oo tuwiina.
Maasha Allah.
Thank you.
Maasha Allah, abayo. Thank you, macaanto. Thank you, abayo. Maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan idin sheego, wax kasta adduunka markay bilaabanayaan way adag yihiin.
Aya guys, waa baadhi garaynaynaa mar dhow markay khudbadda dhammayso ee Maama Malyuun. Mar dhow waa baadhi garaynaynaa. Heesiyaa noo bilaabanaya. Waa idin salaamay, waa idinku soo laabanaya.
Ku noolnahay madow baynu nahay.